Raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa, looguna geystay Axmed Xuseen Cadib, lagana helay meedkiisa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, hodheelada ku yaala mid ka mid ah. Aynu ognahay baaritaanka waqti xaadirkan, sida wararka aynu ku hayno, la rabo xaqiiqda jirta iyo ciddii ka dambaysaba in la qariyo. Bulshadana waxaynu leenahay waynu la wadaagaynaa waxa soo socda ee la rabo inay ku dhawaaqaan ciidanka booliska ee Somaliland oo weliba xaqiiqda ka fog. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa madaxweynaha Somaliland shalay tagay gobolka Gabiley, xalayna ay halkaas si sharaf iyo milge iyo maamuus leh loogu soo dhoweeyey, iyo gobolka Gabiley waqti xaadirkan muxuu u baahan yahay. Videogan goor alle goorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta badhakiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Waayah, haddaba Axmed Xuseen Cadib, kana tirsanaa SNM, xureeyana Jamhuuriyadda Somaliland, welibana u ahaa saraakiishii sarsare ee SNM ee dalkan dhiigga u shubay, ee weliba kaadidan u soo cabay, ee shalay laga helay meydkiisa hodheelada ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa mid ka mid ah, annagoo og inuu yahay dilkaa dil qorsheysan ee in badan laga baaraandegay, laakiin waxaan aad iyo aada uga xunnahay baaritaankii la baaray marxuumka ama sarkaalka dalka ku leh, ma garanaysaaye, xurmadda iyo wanaagga una soo halgamay. Baaritaankii la baaray in la rabo caddayntii saxda ahayd in la daboolo. Waxaan rabaa bulshada inaan la wadaago sida aynu ku hayno baaritaanka hordhaca ah ilaa maa xalay, annagoona aanan seexan oo arrinkaa aan ka gami weynay, inkastoo iska mashquulsanaayo safar aan ku yar maqana, ee laakiinse la rabo in la maldaho ee dadka dhan kale loo jeediyo shacabka Somaliland. Takhaatiirtii baartay caddayntii saxda ah way u gudbiyeen booliska, laakiinse booliska Jamhuuriyadda Somaliland marnaba ka yeeli mayno inay yidhaahdaan Axmed Xuseen Cadib asagaa isdilay. Dilkiisa waxaynu caddaynaynaa in laga dambeeyey, in la qorsheeyey, muddo dheerna lagu daba jiray. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay saraakiishii dalkan usoo halgantay ee SNM in hadhow toolo mid mid loo ugaarsan doono. Tanu haddii laga aamuso ee la qariyo caddaynta saxda ah, waxaynu leenahay waxay khatar ku tahay dadkaynu u hayno ama saraakiisha aynu u hayno sharafta iyo wanaagga, nabadgelyada iyo xorriyadda maanta aan ku naaloonayno ay u soo halgantay eena ka tirsanaa SNM. Waxaynu u aragnaa wixii shalay dhacay waa wax saleelo ah, waxa ka weynay soo socda ayaa ka daran. Yaa dilay mooyaan, yaa dilay mooyaan inay soo socoto, weliba saraakiishaa in la beegsanayo SNM ka tirsanay. Macnaha iyo olajeedka laga leeyahay annagu garan mayno. Shacabka waxaan leeyahay arrimaha i wax la mid inaad ka dhiidhisaan. Booliska Somaliland ee baaritaanka saxdaha gacanta laga saaray, takhaatiirta waxay caddeeyeenna waxaynu rabnaa, maadaama aad tihiin booliska Jamhuuriyadda Somaliland, dadkana aad u dhaxaysaan, in aad shacabka Somaliland aadan mara habaabinana, inaad tidhaahdaan asagiibaa isdilay baaritaan kadib aynu samaynay. Taasoo annaga waynu diidnay, marnaba ogolaamayno haddaynu nahay shacabka Somaliland. Qorshaha aad waddaan iyo waxa aad rabtaan inaad bulshada la soo hor istaagtaanna taa weeyaan. Waxaynu kaleynu bulshada rabnaa inaynu la wadaagno marxuumkaa qolkiisa lagu dilay, baaskooladana sidaa loo garab dhigay. Haddii booliska iminka rabaan in arrinkaa ay marahabaabiyaan, qofku markuu isdilo waa inuu sarajoogga ka dhacaa ama fadhiga uu fadhiyo waa inuu ka dhacaa. Intaba laguma hayo, sawirkiisa wana haya, sidaasuu u jiifaa. Eegadaa, sidaa ayuu u jiifaa. Waa wax laga shaqeeyey. Kaamirada CC kaamirada maxaa loo baktiyey ee hodheelka ku xirnayd? Waayo raadraac baa la diidayaa. Taasi waxaynu u aragnaa in xukuumadda Laftirkeeda ee lug ku leedahay saraakiishii hore ee dalkan usoo halgantay kana tirsaneed SNM in la ciribtiro, inay xukuumaddan laftirkeeda raadinaysaba ama ay doondoonaysaba ama ay rabtaba arrinkaa. Inaynu ka hor tagnana waa mid aynu ku qasbannahay. Cidiba u joojimayna annagu. Britolo markaad la timaadaan asagaa isdil, cidiga yeelaysa ma jirto. Haddaad tihiin ciidanka booliiska, waayo ciidankeeni baa tihiin, waa nii sharfeennaa, sharaf iyo ixtiraam baad nagu leedihiin. Laakiinse xaqiiqda inaad garab martaan ee shacabka Somaliland wax aan jirin ee aad rabtaan inaad ka dhaadhicisaan, annaga taasu naga yeeli mayno. Taa marka halkaasaa kaga tago marxuumka, Allah yarxam araaximiin, Axmed Xuseen Cadib. Waxaynu leenahay waa sarkaal sare kala tirsanaa SNM, dalka la soo xoreeyey. Ehelada iyo qaraabada iyo shacabka Somaliland ugu tacsiideynaya. Taa marka halkaasaan kaga tago. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tagay gobolka Gabiley shalay. Xalay waxaa loo soo dhaweeyey si aan la arag ee aan la maqal, si milge iyo maamuusle ayay u soo dhaweeyeen shacabka gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland xilliguu ku jiray ololaha doorashada wuxuu caddeeyey in mar alle markii la doorto uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland inuu ansixinayo gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Gabiley waa gobol shuruudihii gobolnimada buuxiyey, ha noqoto mid dhaqaalo, ha noqoto mid population, ha noqoto mid wax soo saara. Madaxweynaha waxaynu leenahay gobolka Gabiley shacabka ku nool maanta waxay u baahan yihiin ansixinta gobolka Gabiley. 20 sano wakti laga joogo ayay gobolka Gabiley buuxisay shuruudaha gobolnimada. Tusaale waxaan kaga soo qaaday madaxweyne waa Cabdiraxmaan Cire. Gobolka Gabiley waa gobolka ugu khayraadka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu populationka badan Somaliland. Gobolka Gabiley waa gobolka, marka laga reebo Berbera, waa gobolka labaad ee soo raaca canshuur bixinta. Sidaa darteed waa dad mutaystay in gobolnimada loo ansixiyo. Gobolka Gabiley waa gobol wax soo saar leh. Wuxuu soo saaraa sida haruurka, galleyda, xabxabka, bal u fiirsada haddaba, cambalafta, Ilaahay kuma darnaadee babayga. Eegada, wuxuu soo saaraa liinmacaanta. Wax oo aanan ka bixin gobolka Gabiley ma jirto. Waxaa usii dheer, gobolka Gabiley bad buu leeyahay oo Ilaahay ku manaystay. Gobolka Gabiley wuxuu leeyahay dekadda qalalan. Shacabka Somaliland marka loo qaybiyo ama Somaliland saddex marka loo qaybiyo, laba dhig waxaa ku filan gobolka Gabiley khayraadka ka soo baxa. Sidaa darteed waxaynu leenahay madaxweynuhu, inaad siyaasadayso gobolka Gabiley ansixintiisa kuguma raacsani, waana kaga hor imaanaynaa. Waa gobol maanta Somaliland ay u baahan tahay in uu ku soo kordho. Gobolku markuu shuruudaha buuxiyo, caalamka waxaa ka jira markiiba xukuumadda way ansixisaa. Madaxdii kaa horreysay waxay ku dhiiranaa waayeen, waxaa lagaa rabaa adigu inaad ku dhiirato. Marka waxaynu leenahay siday ayaga ay kugu liseen, adna inaad ugu lista ayaynu sugaynaa reer Gabiley. Shacabka gobolka Gabileyna waan soo dhaweynayaa ifafaalada dhowaan oo madaxweynuhu oo qalinka uu ku duugayo gobolnimada Gabiley. Marka waxaanu leenahay dhammaan reer Somaliland guriga gobonnimo, sidaa iyo nabadgelyo.